Ku dhibtay meelo qaarkood inaad kicin weyso, meelo qaarkood aad ku dhibaato qabtid kicinteeda? Waddo ayaan ku siinayaa, qaacida ayaan ku siinayaa. Haddaad fahantid, kuma wareerinayso mar dambe, insha Allah. Hamzo mar haddii hamsada korka saaran tahay, hamzatulqatciyaa la dhahaa. Aliftan saadka yar dul saaranna waxaad dhehaysaa hamzatul wasli. Horta labadaa inaad fahantay ayaan rajaynaa. Marna maba la akhriyaba, waad ka dulboodaysaa, waa un dulmaraysaa le. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwa Family. Maasha Allah, asxaabta aynu soo dhawaada leenahay, saytiin ma fiican tihiin? Muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay. Muuqaalkan qof weyn qof yarna wuu anfacayaa, khaasatan laakiin dadka waaweyn ayuu ku socdaa, maadaama aynu akhrino maalin walbo Qur-aanka. Ma ku dhibtay meelo qaarkood inaad kicin weyso, meelo qaarkood aad ku dhibaato qabtid kicinteeda iyo akhrinteeda ay ku dhibayso? Meelaha dadka aadka u dhibaysa marka waxaa ka mid ah, walaalayaal, xaraf la yidhaahdo hamsatul wasli. Hamsatul wasli ayaan rabaa marka inaan kuu sharxo si fudud oo aad ku fahmi kartid, meel walbay kaaga hor imaado inaad ka baxsan kartid ood akhrin kartid. Okay, hamsatul wasli iyo waxaa jirto mid la dhaho hamsatul qatci. Labadaas marka inaad kala ogaatid ayaan rabaa. Kow, marka koowaad waxaan kaaga bilaabayaa hamsatul wasli. Alifkan ayaa qoran. Kow, alifta markay qoran tahay, calaamad yar oo saadka haafkiisa u eg ayaa dul saaran. Waa calaamad u eg sida saadkii oo kale, saadka madaxiisa oo kale waay. Xagga dambena way ka yara yacni laaban tahay, toosna uma laabno. Waayahay, okay, midaana marka waxaa la dhahaa hamsatul wasli. Midda kale marka hamsatulqatci aa la dhahaa. Hamsatulqatci, kow, aliftaad qoranaysaa. Marka aliftaasaa u qoratid, waxaa saaran hamsadan ayaa saaran. Midaana marka waxaa la dhahaa hamsatulqatci. Waxaan rajeynaa inaad fahantay. Aliftan waxaa dul saaran, aan ku dhahay, saad ayaa dul saaran, saad haafkiisa, madaxa saadka ayaa dul saaran. Kadib haddana waxaan ku dhahay aliftan labaad waxaa dul saaran hamzo. Mar haddii hamsada korka saaran tahay, hamsatulqatciyaa la dhahaa. Aliftan saadka yar dul saaranna waxaad dhehaysaa hamsatulwasli. Horta labadaa inaad fahantay ayaan rajeynaa, hamsatulwasli iyo hamsatulqatci. Maanta marka waxaan rabaa inaad ogaatid hamsatulqatci sideeda ayada way muuqataa, kama tegi kartid, waad ku dhawaaqaysaa, waad akhrinaysaa, waadna qoraysaa. Midaani haddii la kordhigo, a ayaad u akrinaya. Haye, hamsadii hoosaan keenaynaa, waxaan dhehnaa haddana i. Haddaan damo saarana, waxay noqonaysaa u. Maxaan ka wadaa? A fatxadiyaa saaraysaa, i kasradiyaa saaraysaa, u damadiyaa saaraysaa. Ma dhacayso, sidaad ku akrinaysaa. Waayahay, laakiin hamsatul wasli way ka duwan tahay. Okay, marka hamsatul qatci waan ka baxaynaa, ayada ma rabna hadda. Okay, hamsatul wasli waddo ayaan ku siinayaa, qaacida ayaan ku siinayaa. Haddaad fahantid, kuma wareerinayso mar dambe, insha Allah. Waayahay, marka koowaad horta hamsatul wasli mar a ayaa loo akhriyaa, bimacnaa waxaan ka wadaa fatxa ayaa la siiyaa, fatxa ayay qaadataa. Waayahay, marna kasre ayaa la siiyaa oo hoos dhig, i ayaa loo akhriyaa. Marna damo ayaa la siiyaa oo waxaa loo akhriyaa u ayaa loo akhriyaa. Inta waa fahantaa maleyna. Waayahay, marna maba la akhriyaba, marna maba la akhriyaba, waad ka dulboodaysaa, waa un dulmaraysaa le, ma raadinaysa ayada, ma ku dhawaaqaysid, ma sheegaysid, laakiin way kuu qoran tahay. Kitaabka haddaad furtid waad arkaysaa, laakiin ma akhrinaysid. Markaasi lama akhriyo. Taa halkaa noo dhig. Waxaan ka bilaabaynaa marka la akrinaayo. Marka la akrinaayo, mar waxaan ku dhahay fatxi qaadane, a ayaad u akrinaya. Waan kugu soo celinaa. Mar fatxi ayay qaadane, a ayaad u akrinay. Marna kasra ayay qaadane, i ayaad u akrinay. Marna dama ayay qaadane, u ayaad u akrinay.
Waayahay, marka koowaad haddaan soo qabsano, waa marka u horeyso, waxay qaadanaysaa fatxa. Goormay qaadataa hamsatul wasli? Waxaad dhehaysaa waa marka uu ku xigo laam. Ila fahniya, waa marka uu ku xigo laam aan xaraf kale u dhexeynin ayada. Maxaan ka wadaa? Tusaale haddaan ku siiya, marka Suurat Alfaatixa markaad akhrinaysid, soo maalmo ma akhrisid? Hadhe haa, maadaama maalmo ba akhrisid, bismi illaahi araxmaani araxiim markaad dhahdid, maxaad imaanee? Alxamdu. Alxamdu imaam. Marka alifta ayaa qoranaysaa kow. Aliftii maxaa saaran? Calaamadii aan kuu sheegayaa saaran. Alxamdu aan qorayaa, kadib laamta. Marka halkan waxaan ku qortay alxamdu. Waa yahay, halkan maxaa inoogu qoran hadda? Alxamdu. Haddaan weyneeyo, hamsatulwasli waa tahay, laamti waa tan, xaadi waa tan, miimtan waa tan, daalkin waa kaa. Halkaa maxaa saaran marka? Sukuun ayaa saaran, alxamdu. Marka waxaa sameynaysaa, okay, alxamdu markay halkaa noogu qoran tahay, waxa u horeeya ayaan fiirinaynaa. Waxa u horeeya waaye su-aasha waxaa marka adaan kugu soo laabanay, ma hamzatulqatcidii miya mid hamzada saarneed mise waa hamzatulwasli? Waxaad dhehaysaa hamzatulwasli waaye. Hamzatulwasli markay sidaan kuu noqoto aad aragtid, calaamadeeda ma haysido, soo ma arka hamzatulwasli inay tahay? Waxaa fiirinaya marka yaa ku xigo. Waxa ku xig yaa waaye? Waa laam. Kani waa laam. Okay, marka maadaama laam halkan uu ku xigo, automatic waxaad ogaanaysaa hamzatulwaslida waxaa lagu bilaawaa oo loogu dhawaaqaa oo loogu akrinaa a ayaad u akrinaysaa, oo inay a tahay soo ku fahantay. Waxaad dhehaysaa xarafka ku xigo ayaa ah laam. Intaa waa fahanta ayaa rajeynaa. Xarafka ku xigo ayaa laam ah. Mar hadduu laam ku xigo, a ku bilaab. Okay, aqriska muxuu noqonayaa? Alxamdu. Ma fahantay mise waan kugu soo celiyaa? Waxaan ku dhahay hamzatulwasli hadduu laam ku xigo, hamzatulwasli maxaad siinaysaa waaye? Waxaan siinayaa fatxa ayaan siinayaa. Fatxa haddaan siiyo, sidaan u akhrinayaa? A. Okay, laamka ku qabo, waxaad dhehaysaa alxamdu. Ma fahantay? Alxamdu haddii lagu dhaho, sababta a u dhahday maxaa waaye? A waxaan u dhahay sababtoo ah hamzatulwasli hadduu laam ku xigo, hamzatulwasli waxaa loo aqriyaa ama la saaraa fatxa ayaa la saaraya. Aqrisku muxuu noqonayaa? A. Laakiin fatxa meesha toos looma saaraayo, lama qorayo, fatxada lama saaraayo. Adigaa lagaa rabaa inaad ku dhawaaqdid. Saadaad marka maalin bood akhrisa alxamdu, Suurat Alfaatixa soo furo, alxamdu fiiri, waxa uu horeeya arkaysid waa hamzatulwasli. Hamzatulqatcina ma ahan. Hamzatulqatci ha ku khaldin, waa midda hamzada dul saaran taha waay. Okay, intaa waa fahanay ayaan rajaynayaa. Alxamdu waxaan ku fahanay in lagu bilaawayo a maadaama uu ka dambeeyo laam. Laamkan laba nooc waaye. Waxaa jiro laam qamriya la dhaho iyo laam shamsiya la dhaho. Okay, laamta qamariyada waa sidaa oo kale. Waad maqle al laam inaan qabtay oon sukuun saaray, waad maqle al waa laam. Laamta kale ma maqlaysid dhawaaqeeda, laakiin laam ayaa kuu qoran. Midaasi haddaan noo qoraya, alifta ayaan qoranayaa, kadib waxaan saarayaa calaamadda haddaan kuu sheegay waa. Okay, halkan waxaan saartay hamsul wasli. Waxaan rabaa inaan qoro marka assamaau. Ma ujeedaan hadda? Okay, halkan maxaan qortay hadda? Assamaau. Hamzatul wasligan ku bilaaway, laam ayaa ku xigo. Maadaama uu laam ku xigo, laamkan korkiisa wax ma saarna, waa eber. Laamkaana maxaa saaran? Laam sukuun ayaa saaran. Maadaama sukuun saaran yahay, laamkan labaad sukuunkiisa lama arko. Marka labadooda maxay noqonayaan? Waa laam iyo laam, laakiin laamtan dhawaaqeeda ma maqlaysid. Waxaad dhehaysaa assamaau.
Assamaau. Laamtan ayaa waxaa la dhahaa marka laam ashamsiya. Dhawaaqeeda lama maqlo, waa la qorayaa, laguma dhawaaqaayo. Okay, marka aniga maxaan ku dhahay? Laamka hadduu noocaani noqdo, noocii lagu dhawaaqaynin iyo noocii lagu dhawaaqayo la maqlayo hadduu yahay, waa iskugu midoo. Assamaau a ku bilaab, alxamduna a ku bilaab. Intaa waa fahanta ayaa rajaynaya. Alxamdu a ku bilaab, assamaau a ku bilaab. Maxaad ugu bilaabaysaa? Sababtoo ah laam ayaa ku xigo. Waxaa fahantay hamsatul wasli goormay fatxa ay qaadataa? Waa goorma? Markuu laam ku xigo. Intaa waxaa rajaynaa inaa fahantay ayaan rajaynaya.